Maxamed wacala ali sayidina Maxamed, amaa bacd. Anigu saaka horta waxaan hambalyeynayaa xisbigaygii aan aasaasay ee Kulmiye, ee ay ka soo baxeen Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo horumar u keenay dalka. Xisbigaasna waxaan ku markii aanu dee Cergaa baanu ku aasaasnay, Allah u naxariistee, Fagadhe iyo gruubkii lahaa baanu ku aasaasnay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa sida weyn ay wax u qabteen ee dalka ugu qabteen ayaanu annaguna ku faanaynaa, waanuna bogaadinaynaa. Labadaas sane loo kordhiyeyna aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa in loo kordhiyo madaxweynaha. Waxaanuna ka codsanaynaa madaxweynaha, gobolkan Sanaag wax badan buu ka dayacay, iskuulladaa ugu daran waxa uu ka dayacay, meel walba dayac baa ka muuqda. Dee madaxweyne, adiguna bal soo eeg. Wax way qabteen badan, laakiin wixii way dayacmeen, waxay u baahan yihin waxqabad. Waxqabadkaa gobolka labadaas sannadood gobolka Sanaag wuxuu u baahan yahay waxqabad fara badan oo dhinac walba leh, badda leh, beriga leh, oo xoolaha leh. Xoolaha laftoodii baa imika si aada u dayacan oo cudurro, abaar, masaa'ibo kale, iibla'aan, kun waxbaa haya. Gobolku wuxuu u baahan yahay waa gobolkii xoolaha, waa gobolkii beeraha, waa gobolkii horumarka. Wuxuu u baahan yahay gobolku in la soo eego, dowladduna ay gacan weyn soo geliso. Waanuna u hambalyaynaynaa dowladda iyo wixii kordhinteedaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.